Alxamdu lilaah, waan soo ziyaaranay. Waxaanad maqal anugu inima sheegaayo. Diintu waa diin Ilaahay uu u soo dejiyey dadka bini aadanka inay ku dhaqmaan oo ay ku noolaadaan oo iyadana ay ku dhintaan. Marka bini aadankaa iska jecel mar walba wax cusub oo jadiida in loo sheego, laakiin diintu iyadu waa qadiim. Salaaddu aan tukannay waa salaaddii dadkii horena ay tukanayeen. Qur-aankaan akhrisanay aan haysanno waa qur-aankii dadkii naga horreeyayba ay akhrisanayeen. Soonka aan soonno waa soonkii dadkii naga horreeyeyba ay soomayeen. Xajka aan tegayno waa xajkii dadkii naga horreeyeyba ay tegayeen, ay marayeen, meelahay mareen uma soo marnaa. Marka wax jadiida cusub oo diinta ku soo biiray ma jirto. Shareecadan islaamka Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baana ilaaliyey. Laakiin dadka diinta qaadanaya ee diinta haysta ayaa kala duwan. Qur-aanku waa qur-aankii, xadiisku waa xadiiskii, wacdigu waa wacdigaad hore u maqashay, salaaddu waa salaaddii, sakadu waa sakadii, xajku waa xajkii. Wax isbedele ma jiro. Laakiin dadka diinta haysta ayaa kala duwan. 1000 shilin nin faqiira ayaa gacanta ku haya 1000 shilin, isla markaana ninka waddankan ugu dhaqaalaha badan leh ama madaxweynaha la odhan kara gacanta ku haya. Lacagtu waa lacagtii, ismay bedelin, laakiin gacanta haysa isbedelaysa. Sidaa ma lacagtu waa isku qiimo un. 1000 shilin buu kana hayaa, waa kii magaalada ugu faqiirsanaa. Kii magaaladan ugu dhaqaalo badnaana isla kunkii shilin buu gacanta ku hayaa. Laakiin maxaa isbedelaya? Gacantan haysa isbedelaysa. Waa inaan u fahamnaa markaa diintan lagu sheegayo ee lagugu wacdinayo ee lagugu baraarujinayo ee lagugu yeedhayo xaggeeda ee lagu barayo eed baranaysid, tu hadda cusub oo soo degtay maaha, waa iyadii uun cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, diintii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa dushooda lagu soo dejiyey unbaa maanta innakan inoo taallaa. Bal iyadoo qaabkii beriga ay u dhignayd qaab ka habaysan oo ka nidaamsan maanta innaku aan u hellay. Asxaabta rasuulka qur-aanka isagoo qoran maysan helin. Cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaa cahdigii Abi Bakrin Asidiiq qur-aanku wuu bahsanaa, ninba inbuu qur-aanka ka hayay. Saxaabada rag baa laba aayadood oo keliya hayay, rag baa suurado dhan hayay, rag baa qur-aanka oo dhan wada hayay. Qur-aanka in la jamciyo taladaa ninkii soo jeediyey Cumar bnu Khadaab buu ahaa radia allaahu canhu wa ardaah. Khilaafadii Abi Bakar markii dadka muslimiintu ay halganka diinta iyo jihaadka ay u baxayaan uu batay, saxaabadiina la arkay inay tiradoodu ay yaraanayso oo ama ay dhimanayaan ama ay weynaanayaan ama jihaadka ay ku dhimanayaan, markii la arkay ayuu Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqday, shuuradii buu ka dhex dhiibtay talo oo wuxuu soo jeediyey in nin walba qur-aanka intuu hayo intoo loo tago in laga soo qoro meel lagu qoro. Walaakiin Abubakar Sidiiq uu iska diiday. Wuxuu yidhi: Cumarow, talada aad soo jeedisay mayto aan qaadanayna maahayna, ka joog buu yidhi. Waayo qur-aanka in la jamciyo haddii arrinkaasi uu arrin saxa uu yahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxyi uu ku soo degaya lagu odhan lahaa qur-aanka jamciyo meel ku urur, haddii kale uu siibanayay. Walaakiin Cumar bnu Khadaab tala soo jeedinta kamuu hadhin, bal 2 bilood baa la yidhi ayuu taladaa ku celcelinaya u lahaa: war qur-aanka han qorno oo ragga quraada ama kutaabteen qur-aanka qora ee cahdigii nebiga sala allahu calayh wasalam waxyiga qori jiray Handirno oo nin walba intay meeshiisa saxaabi walba ugu tagaan. Dowladdii islaamkuna markaa way ballaadhatay, ilaa Shaam bay cagacagaynaysaa, ilaa iyo waxay maraysaa maaragtaanay Urdun iyay maraysaa, Jasiiratul Carab oo dhan bay risaaladdu gaadhay. Saxaabadu markaa meeshay gaadhaanba ka soo noqon maayaan. 2 bilood taladaa Cumar markuu ku celceliyey ku celceliyey ayaa Ilaahay Abibakrin Asidiiq radia allaahu canhu laabtiisii baa Ilaahay ku sharxay inuu ra'yigaa Cumar uu soo jeediyey ra'yigaas uu yahay sawaab. Deedna markaa raggii cahdigii nebigeenna sala allahu calayh wasalam waxyiga qori jiray ee waxna akhrin jiray waxna qori jiray, saxaabada intooda badan ummiyiin bay u badnaayeen. Oo nebigeennaa sheegoo yidhi: "Naxnu ummatan ummiya laa naktubu walaa naqra'." Annaku waxaan nahay buu nebigu uhi ummad aan waxna qorin, wixii loo qorana aanan akhrin baan nahay buu rasuulku yidhi. Waa mucjizaadka Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyey, nebi ummiya, waxna aan qoraynin, wixii qoranna aan akhrin karaynin, ayaa qur-aankaa dhan Ilaahay qalbigiisa uu ku soo dejiyey. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qur-aanka waxa uu sheegay Ilaahay in laabta Nebi Maxamed qur-aanka lagu soo dejiyey, in Jibriil calayhi salaam loo soo dhiibay, deedna Jibriilna uu laabta Nebi Maxamed qur-aanka uu ku dejiyey. Markaabuu nebigu u maleeyey qur-aanku inuu dhaafi karo, deedna markaasuu ka daba akhriyey Jibriil calayhi salaam uu dadejiyey. Markaasaa lagu yidhi: "Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjalahu, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah." Qur-aanku inuu kaa baxsado oo kaa dhumo ha ka yaabin baa nebiga lagu yidhi, maxaa yeele qur-aanka Ilaahay baa ilaalinaya. Laabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa laab Ilaahay casa wajalla ugu talagalay qur-aanka inay xambaarto. Waxa bini aadanka wasaawista qalbigeenna ka buuxo oo dhan baa nebiga qalbigiisa laga safeeyey. Marka halkaasaa qur-aanka lagu dejiyey. Marka Abibakr Sidiiq wuxuu yidhi: "Waa hagaag, qur-aankaa la soo jamciyo." Cahdigii nebiga raggii qur-aanka qori jiree kutaabta ahaa ayaa loo kala diray. Markaa dhul alliya dhulka islaamku uu gaadhay oo la yidhi: "Nin alliya ninkii saxaabiyeed meel ugu tagtaan qur-aanka intuu hayo ka soo qora." Maxaana qur-aanka lagu soo qoray marka? Ilaa warqadahan iyo buugaantan ma ooline, hargaha xoolaha iyo maaragtaane lafaha geela iyo geedaha timirta jirridda marka la kala dallaaciyo waa caddaan. Meelaha noocaasa qur-aanka markaa lagu soo qoray. Nin walba markaa intuu hayay baa markaa laga soo qaaday qur-aanka. Hal aayada awaakhir suurati Atawba: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, fain tawallow faqul xasbiya Allah laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim." Labada aayadood ee suuratu Tawba ugu dambeeya hal nin oo saxaabiya keliga laga helo. Abubakar wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaa ii siyaaday kalsooni Cumar bnu Khadaab taladaa uu soo jeediyey, ilhaam xagga Ilaahay inay ka timid ahayd baan aaminsaday," buu yidhi. Markaas marka qur-aankaa dhan baa zamankii nebiga sidaa u baahsanaa, oo cahdigii Abuubakarna sidaa u baahsanaa. Cahdigii Abuubakar qur-aanka markii la soo jamciyey guriga Xafse ayaa la dhigay baa la yidhi. Khilaafadii Cusmaan binu Cafaanna qur-aanka musxafka lagu jamciyey, oo manaaqibta Cusmaan binu Cafaan marka la tirinayo waxyaabaha Cusmaan uu la keliyoobay waxaa ka mid a baa la yidhi waa ninkii musxafka maaragtaan iyo cahdigiisiibaa musxafka qur-aanka la qoro la taabacay. Jaamicu alqur'aan baa Cusmaan bin Cafaan loogu magac daraa. Dan qur-aanku markaa halkuu ku qornaa? Laabtooduu ku qornaa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu alcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Ilaahay waa kii ku lahaa qur'aankan laabta wuxuu ku sugan yahay dadkee? Dadka Ilaahay uu cilmiga uu siiyey, dadka Ilaahay qalbigooga nuurka iyo iimaanka iyo yaqiinta uu dhigay ayaa qur-aanku laabtooda Ilaahay ku ilaaliyo. Ogaada, axaadiista Nebi Maxamedna waa la mid sala allahu calayh wasalam. Cahdigii muxadisiintu ay soo baxeen ayaa xadiiska la soo jamciyey isagana.
Xataa nimanka Yahuuddu waxay isku dayeen intaasoo axaadiis oo maaragtaane israa'iiliyaada inay axaadiista nebiga ku dhex qariyaan. Nin zindiiqa oo khilaafadii, waxaan jecelahay inay ahayd maaragtaane Haaruun Rashiid inay ahayd, ayaa la soo qabtay. Markaasaa korkaha laga gooy, markaasuu qoslay. Maxaad ku qosashaa lagu yidhi, waa nin dhanato lagu wado maaragtaane in la deldelo ama la dilo. Wuxuu uhi intaas oo axaadiis oo mawduuca oo israa'iiliyaada ayaan axaadiista Nebi Maxamed ku dhex qalday buu yidhi. Marka taasaa faa'iido yaha buu yidhi aniga. Waxa uu doonaya markaa in la yidhahdo waa lagaa dayniyey, lagu dili maaye, axaadiistaa noo sheeg. Laakiin waxaa la yidhi may, qaadoo qoorta ka gooya buu yidhi Haaruun Rashiid. Waxaan haysanaa buu yidhi rag uu ka mid yahay maaragtaane Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh, rag noocaasa hebel iyo hebel, saddex nin buu tiriyey. Markaa raggaasaa kala garan doona buu yidhi qowlkii Nebi Maxamed ka soo baxay iyo qowlka maaragtaane bini aadan kale uu yidhi. Rag Ilaahay qalbigooga nuur uu geliyey oo kala saarayaan haysanaayo buu ku yidhi. Marka diinteennu wixii horay Ilaahay nebigu ay u sheegeen unbaa dadka loogu celceliyaa, laakiin dadka diinta haysta ayaa kala duwan oo kala beddelan. Saxaabadu markay tiradoodu ay yaraatay ee dadkii kale ee islaamka jadiidkiina ay tiradoodu badatay, ayaa nin kastoo saxaabiya markaa xer badan buu yeesho diinta ka baratay. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa ku yidhi ardaydii uu wax barayey, waxuu yidhi: antum akharu salaatan wa akharu siyaaman wa akharu ijtihaadan min asxaabi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam buu ku yidhi. Wuxuu yidhi asxaabtii Nebi Maxamed, Allah raalli ka noqday, buu ku yidhi, ininkaa ka salaad badan, ininkaa ka soom badan, ininkaa ka dadaal badan buu yidhi xagga cibaadada dadaalkeega iyo diin barashada. Walaakin kaanuu khayran minkum buu yidhi, laakiin se way inaga khayr badnaayeen buu yidhi. Lima yaa Abaa Cabdiraxmaan bay ku yidhahdeen, say ku dhacday? Dakarta lana kahrata asalaa wa kahrata asiyaam wa dakarta lahum kahrata alkhayr. Waxay ku yidhahdeen annakana waxaad nagu ammaantay inaan ka salaad badan nahay oo aan ka soom badan nahay oo xagga cibaadada maaragtaane uu dadaalkeegana aan ka dadaal badan nahe, ayakana khayr badni baad ku sheegtee, see nooga khayr bateen baa lagu yidhi. Laba khasladood oo cajiib uu sheegay Cabdullaahi bnu Mascuud. Wuxuu uhi kaanuu hum ashada fi dunya wa argaba fi alaakhira buu yidhi. Iyaku waxay ahaayeen adduunyadan dad ku dhex zaahiday bay haayeen, aakhiradana jecel bay haayeen. Iyaku dad adduunyadanay dhex joogaan ku dhex zaahiday, adduunyada way haysteen. Hadday haystaanna adduunyadu qalbigooda kuma jiro inay bannaanka ka taalla iyaga. Innaka kii aanan haysan adduunyaa qalbiga kaga jirta, ka haystana maxaad u malayn markaa? Kii aan adduunyaba haysan bee faqiirka ahaa ayay adduunyadu qalbigii madaxii ka gashay, way wareerisay. Kii haystana markaas sidee u gashay? Kuwii adduunyada haystay sida banooniday adduunyada ugu ciyaaraysaa maanta. Asxaabu Muxamedna maxay ahaayeen? Way haysteen adduunyada, laakiin adduunyadu qalbigooda kumay jirina, bannaanka ka taalla iyaga, kumay dhex jirin. Shayga markuu bannaanka kaa yaallo uu dhib yar yahay, marka waa fudud yahay, waad iska dhigi markaad doonto, markaad doontana waad qaadan. Laakiin shaygu markuu qalbiga kaaga jiro ka warran, ka tukan kari maysid oo Ilaahay ka xasuusan kari maysid oo diintaada ka baran kari maysid oo diintaada ka shaqayn kari maysid, meel bay kugu xidhi.